Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhow.
Kulanti waxaan akhyaarta inaga daawanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga oo idinkaga imaanaya gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika, oo idin soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Axadda. Barnaamijkan waan kusoo qaadan doona guud ahaan ganacsiga Soomaalida iyo meelaha ay ka bilaabaan. Ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa Soomaalida ku nool gobolka Limpopo ee dalkani Koonfur Afrika. Ganacsiga Koonfur Afrika, Soomaalida waxa ay ka bilaabaan meelaha hoose ee tuulooyinka, iyadoo inta badanna marka hore ay xoogooda la soo aadaan Koonfur Afrika, ayna ka shaqeeyaan dukaamo ku yaala tuulooyinka oo ay leeyihiin dad qaraabo ah amaba ay isbaryaqaanaan. Waxa ay taasina u fududeynaysaa in ninka shaqaalaha uu shaqeeyo muddo ku dhow 2 sano, kadibna uu xoogaa ku darsado nin shaqaalo kale ah oo dhalinyaro ah oo isaguna raba inuu ganacsi ka furto meelaha tuulooyinka, si ay u abuurtaan ganacsi iyagu u gaar ah, kadibna ay la jaanqaadaan dadkii hore u lahaa ganacsiyada dukaamada. Dhalinyarada ka shaqeeya meelaha tuulooyinka dalkani Koonfur Afrika ayaa ku dhowaad shaqeeya 18 saacadood, taasi oo mararka qaar keenta in lagu qanco shaqooyinkoodii, iyaga oo mutaysta mushaar kordhin markii la arko sida ay waajibaadkooda shaqo u gudanayaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa booqday gobolka Limpopo, kadibna la hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya dukaaman ku yaala tuulo ku taala gobolkani.
Magacayga waa Nuur Aadan Maxamed.
Dukaankaana ka shaqeysaa?
Dukaankanaan ka shaqeeyaa, wiil saaxiibkayga ayaa iskale.
Ilaa intee muddo aad joogtaa dukaanka?
Ilaa muddo waxaan joogaa 8 bilood.
Haye, wadanka meeqsanaa joogtaa?
Wadanka waxaan joogaa 2 sano iyo bar.
Marka intii aad joogtay wadanka, xageed joogtay dukaankan ka hor?
Dukaanka ka horna meel meeshan ka dheeranna joogay, eridan iyada isku tahay.
Ka waran nolosha guud ee gobolkan?
Nolosha guud gobolkan, wallaahi saa u imaada horta wax problem horta ani aan kala kulmay ma laha. Amnigeyga iyo waxaas waa sugnaa, alxamdulilah. Wax hadda aan dhib aan sheegayo ma lahan. Kule meelo oo dhibaato badan lagu sheegayana waa jirtaa, aniga kulley ma arkin.
Marka intii aad joogtay wax dhibaataa lama kulmin?
Inta aan joogay wax dhibaato aan la kulmay ma laha.
Haye, dhalinyaro badanaa ku nool soo maaha gobolka?
Dhalinyaro badanaa ku nool, waa badanahay, group dhanaa nahay.
Waxaan soo galay aniga 2010-kii bishii afaraad. Halkaanaan ganacsi ka bilaabay. Ganacsiga 2010-kii iyo 2011-kii iyo ganacsiga hadda maanta ma islaana, aad iyo aad uu kala bedelay, farqi weynaa u dhexeeya. Marka hadde waa sidaas. Xagga ammaankan annaga aad iyo aad wax dhiba ma qabna, ammaanka waa iska fiican yahay. Adeegayna waxaa wax naga iibsada annaga dadka locationkan degana wax naga gato. Annagana waxaan wax ka soo gadanaa sida cash and carryda waaweyn, sida Saniin, Twendo aan wax ka soo iibsanaa, aan wax ka soo gadanaa. Hadda sanadkan ganacsiga waxaa la dareemayaa hoos u dhac weyn. Aniga sanadkan horaantiisa ayaa waxaan damcay Soomaaliya u laabtay inaan ganacsi ka sameeyo. Haddana markaan tagay Muqdishaan tagay, waa soo indhaindheeyey, adiga waa ii suurageli waysay, waa ka soo laabtay. Ganacsigayga ayaa haddana dib uga bilaabay isla meeshii. Aad iyo aad waa fiicannahay, wax dhiba ma jiraan, waa iska ladanahay.
Soomaaliya ka waran markii laga reebo ganacsiga, dhinaca dib u dhiska iyo horumarka dalka uu sameynayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya xagga waxbarashada, xagga waa horukac weynaa ka jira, xagga waxbarashada, xagga dhismaha, xagga dowladnimada, aad iyo aad kobac fiicanaa ka jira, aad iyo aad oo xawli ku socdaa ka jira. Laakiin ganacsiga ayaa xoogaa waxaad is leedahay hadda waddankii oo xirxiran oo haddee Muqdisho waxay wax ku tahay oo ganacsiga uu soconayaa markii ay gobollada ay furan yihiin. Gobolladii yaa xirnaa. Aniga xilliga aan tagay gobolladii oo dhan oo ku hareeraysan oo dhanaa xirnaa. Waa Muqdisho oo keliya. Dadkii oo dhanna halkaasay soo beegsadeen. Kii ganacsanayay oo aad iyo aad tiradii ka batay ayaa Muqdisho ka jiray markaan fiiriyey. Laakiin dhinaca kale ammaanka, horukaca dowladda, waxbarashada, aad iyo aad.
Inkastoo meelaha tuulooyinka ay yihiin meelaha inta badan lagu dhaco laguna dilo dhalinyarada Soomaalida, haddana waxaa jira tuulooyin iyagu dhinaca ammaanka ah wanaagsan. Halkani waxay ka mid tahay tuulooyinka ugu wanaagsan ee Soomaalida Koonfur Afrika ay ka ganacsadaan.
Ilaa xilliyadii 1995-tii.
Magacaygu waa Ali Awish Nune. Waxaan ku noolahay waddankan Koonfur Africa, gaar ahaan Limpopo. Runtii waxaan joogaa waddankan Koonfur Afrika muddo ku dhow 4 sano. Waxaana ka shaqeeyaa meel loo yaqaano wholesale oo ka tirsan Limpopo. Runtii amniga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed siday gobolkan ugu shaqaystaan waa aad wax loogu farxo. Runtii waxaa waaye problemka waddanka waa iska badan yahay, laakiin dhigta un baan ka maqalnaa meelaha qaar. Shilalkana marmar waa iska dhacaan oo hadde waxaa waaye taas ninkii tiisa soo gasho unbaa dhimanaya. Laakiin annaga alxamdulilah waxaan sheegana waa okay 100%. Dadka waddankan Koonfur Africa, khaasatan dadka gobolkan nala degan, aadaan isu fahanay oo community ahaan waa isla shaqeynaa 100%. Xaalkeena waa okay.
Gobolkan aad joogtaan, Limpopo, gaar ahaan tuuladan hadda ayn kusoo booqday aad joogtaan, ka waran xaaladeeda ammaanka iyo dhanka ganacsigaba?
Runtii inta hadda aan joogo oo manaha muddadaas 4-ta sano la siman, wax hadda problem ah oo aan sheegano oo annaga nagu dhacay khaasatan ama qof aan garanayno oo aaggan ka dhow oo Soomaaliyeed ku dhacay maba ma ogin runtii haddii aan taas kuu sheego. Dhanka ganacsigana waa haddee ganacsiga waa iska taqaanaaho, waa marna waa up and down waaye. Marka runtii ganacsiga Limpopo, khaasatan areada hadda aan joogno, waa heer sar waay, 100% waa iska fiican yahay.
Waxaad iga warantaa xilliyada shaqada ee goormaa la furaa dukaamada, goormahaas la xiraa?
Wallaahi dadka ninba nooc buu u shaqaystaa, laakiin runtii annaga macnaha dadka aaggan ka shaqaysta waxaan u badannahay dad isku xiran oo runtii iska warhaayo, dhib iyo dheefba isla wadaago, oo xataa macnaha kulamo gaar ah oo macnaha isugu yimaadaan yeesho. Runtii waxa waaye hal saac oo subaxnimaan furnaa, habeenkiina adiga 12-kii barkii waa iska xirnaa.
Haye, ka waran marka ganacsiga suu yahay?
Runtii ganacsiga hadda bilahan bilihii ugu fiicnaayaba lagu jiraaba oo runtii macnaha maadaama waddanka December iyo ay soo dhowdahay, waxa waaye hadda dhaqdhaqaaqiisa ganacsiga runtii waa bilowday oo bilihii hore waa yara fadhiyey, laakiin hadda waa heer sare, 100% okay waay.
Guud ahaan nolosha dhalinyarada waa sidee?
Wallaahi nolosha dhalinyarada aad bay u fiican tahay runtii. Waa waddanka waa waddan iska la iskaga xamaasho, runtii aad loogu nool yahay. Waxa waaye dadkii waa wada joogaan oo Soomaalida nin hadda baagamudo oo hadda shaqalaan ka cabanaya runtii ma jirto. Waddanka waxa waaye waa laga shaqaysan karaa ninkiiba shaqo rabo, hadde macnaha in reerihii iyo dadkii ka dambeeyey uu macnaha wax ku tarar rabo. Runtii aada macnaha dadka ay ugu ladan yihiin hadda.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Xasan oo ka mid ah jaaliyadda South Africa ee ku nool, gaar ahaan gobolka Limpopo, oo ku haysta business oo muddo 3 sano iyo wax ka badan joogo. Marka dhibaato waddankan way iska jirtaa haba yaraatee, inkastoo gobolka mana uga dhibaatada yar aan joogno, laakiinse mana iyadana kama marmar mar inay dhacaan mana waxyaabo oo qaladaad ah ama oo dhib Soomaalida loo geysto. Marka insha Allah waddankiina hadda mana 98% waxaan dhihi karnaa in nabadgelyadiisii, ammaankiisii aad u fiicnaaday. Marka waxaan go'aansaday inaan sanadkan meeshii uu ka dhammaado aan u wareego waddankayga Soomaaliya, aan ka shaqaysto anigoo si xornimo iyo nabadgeli buuxda aan ku haysto. Saas ayaan go'aansaday. Marka mar labaad iyo mar saddaadna mana waa idin salaamayaa qolada TV qaranka.
Cabdirashiid Xuuriye Khayre waa milkiilaha dukaaman ku yaala tuuladani. Waxa uu soo galay dalka Koonfur Afrika 1995-tii, xilliga ay Soomaalida ku yareed, qaarna seexan jireen meelaha masaajidada. Waxauna telefishinka qaranka uu sheegay inay aada u adkeed nolosha Soomaalida xilligaasi, ayna kasoo bilaabeen meelo hoose, isaga iyo dadkii ugu soo horeeyey dalkani. Tuuladan waxa uu soo degay dhowr iyo toban sano ka hor, waxauna hadda leeyahay dukaamo dhowra, qoys iyo caruur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Xuuriye Khayre. Waa macnaha ownerka ganacsigaana nahay. Ganacsigaana waxaan bilaabay 2011-kii. Waxaan ka bilaabay maaragtay meel hoose. Ganacsigana maaragtay ilaa iyo markii kobcin ayaan ku waday, sababtoo dukaankoo yaraay, meesha oo maaragtay cusbeed, wax Soomaaliya hore uma degneen, aniga unbaa Soomaaliya ka degnaay. Waqti badan markaan degnay ka bacdi waxaan ku guulaystay inaan maaragtay ganacsigii kor u qaado oo dadkii aan isdhex galno oo aan isbaranno, ilaa aan ka mid noqdo guddiga xaafadda. Waxaa kaloon ka mid ahay hadda maaragtay ANC da, maaragtay Qoladan xakunta ee maaragtay wadanka oo ruling party-ga ah, maaragtay ilaa intaas ayaan meeshaan deganaay. Haddana maaragtay wax problem oo saa u weyn oon meeshaan ku qabno male. Dhexgalka dadka oo wadaniyiinta darteed wax hadda maaragtay oo nabaddarra oo saa u weyn hadda nagama qabsadaan, inkastoo waxyaaba yar oo iska dhacdhaca iska jiraan, waxaas dabeecadda adduunka ay iska tahay. Marka ganacsigana insha Allah waxaan rajaynaya hadda sideen hore usoo wadnay oo nagu baranayba inuu sii kobci doono oo hore aan usii wadi doono. Marka waqtigii aan bilaabay oo 2000 iyo maaragtay kowda aheyd ilaa iyo hadda 14-kii ah, waxaan isleeyahay wax badan ayaa u dhexeeya, sidaad ama ugu jeedaan alaab ahaan ama maaragtay banaankaas markaad aragtaan iyo dadka sidaan u dhexgalnay kulli. Marka waxaan isleeyahay waa maaragtay wax aad iyo aad lagu maaragtay dayan kara ama wax laga qaban kara.
Marka guud ahaan meeqa dukaan ku taal xaafadan hadda aad joogtaan ama tuuladan?
Areadan hadda kulley Soomaalida soo degtay waa badan tahay oo annaga kaligaan manihin. Ethiopian waa degan yihiin, Soomaaliya waa degan yihiin, laakiin Soomaalida degan ilaa iyo 30 ilaa iyo qadaadic dukaan ay dhan tahay. Ani kaligay ayaa sideed dukaan kule, Soomaali kale oo dukaan badan kulena waa jirtaa. Marka waxaad moodaa inuu maaragtay aada usoo badanaya dukaamaha laga furayo meesha.
Marka xagga dowladda sidee ula macaamiltantaan iyo shacabka intuba?
Dowladda annaga hadda kulley ganacsigaana ganacsi straight waaye. Waxaan bixinaa cashuuraan bixinaa, waa register waaye. 2004-tii ayaan register markaan arkay ganacsiga inuu macquul yahay. Aniga macnaha ganacsi ahaan sidaasaan hadda u wadaa, laakiin dowladda xaggeeda wax dhibaata oo nooga imaada oo problem ama xeraga ama handadaada ma aragna, inkastoo boolis yar oo adiga maarata iska laaluush doon iyo waxaas ay iska jiraan oo maaragtay waa un maaragtay disturbance adduunka waaye oo macnaha carqaladaha adduunka waaye ka wadaa, saas waa iska jirtaa, laakiin wax hadda oo caqabad weyn oo nagu haya ma jirto.
Xagga dadka deegaanka madowga sidee ula dhaqantaan?
Wallahi madowga shaqaalay noo yihiin, guryahan ka kiraysanay, naaga shaqeeyay leeyihiin, dhalinyaro shaqaysay leeyihiin. Anigan kula hadlayo waxaa ii shaqaysa ilaa iyo 16 oo madow ah ii shaqayso, oo qaar darawliina, qaar shaqaale dukaamaha caawiya. Maaragtay dadka guryaha aan deganahay, gurya annaga aan leenahay ma aha, waa guryo aan kiraysana, dadka guryaha kirada iskale. Waxaasoo dhan aad aan u macaamilnahay, inkastoo maaragtay aan hadda dhis aan isku diyaarinayn inaan maaragtay dhul aan leenahay annaga aan dhisno oo hadda uu baleenka noogu jiro, laakiin dhulka aan deganahay oo dhan waa dhul maaragtay kira. Saas darteedna dadka aan la macaamilno ama dadka kiri aan ka kiraysano ama dadka shaqaalaha noo ah wax problem aan ku qabno male. Hataa waxay noo imaadaan markay duug qabaan oo kale, inay noo imaadaan ay duugta maaragtay ay dhahaan na siiya wax tabarucaada oon siina. Shalidaana ka mid ahayd waxaan bixinaya maaragtay raashin badanaan bixiyay, shalidaana ka mid ah.
Marka dukaamada maxaa ku iibisaan?
Dukaamada waxaan ku gadnaa waxyaabo kala bedelan. Hadda sida aad gadaasheeda ka dareemayso oo kale, alaabadan oo kale aan ku gadnaa iskuulka, waxaan gadnaa raashin aan gadnaa, waxaan gadnaa cold drink aan gadnaa, waxaan gadnaa dhar, waxaan gadnaa kabo, waxaan gadnaa maaragtay waxyaaba aad u kala bedelan, airtime oo kale. Hadda kasoo qaada anigoo kale airtime jumlaan bixiyaa. Waa maaragtay wax aad iyo aad u badan.
Maxamed Nuur waxa uu dalka Koonfur Afrika soo galay tobaneeyo sano ka hor. Wax dhiba lama kulmin inta uu ka ganacsanayay tuuladani, balse waxa uu kasii jeclaan lahaa inuu dalkiisii hooyo kaga qayb qaato dib u dhiskiisa.
Waxaan joogaa South Africa, gaar ahaan gobolka Limpopo ayaan joogaa, gaar ahaan tuulada layidhaaha Wholesale. Halkan waxaan joogaa 10 sano ayaan joogaa. Ganacsi baan ku leenahay 10-kaas sano. Kolleyta waxaa waaye wax weyn maan arkin, waan aad iyo aad waan Ilaah waa noogu dhaqay. Waddankeennana waxaan ka rajaynaynaa Ilaah idinkiisa inuu waddanka si fiican nooga hagaaga oon sida ugu dhaqsiyaha badan ku laabanaa sanadka soo socda insha Allah, oona ka qayb galno doorashada 2016-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa dhammaantood waddanka Ilaah inuu noo hagaajiyey insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Wallaahi hadda waqtigan imaanaya waddankan waxaan u haystay meel halis oo bahallagaleen ah oo aad iyo aad aan u cabsani jiray, laakiin markaan ku noolaaday adiga ilaa iyo sanad waan la qabsaday. Wallaahi hadda waxba maan u arkaa waddankeeda anigoo joogo, waxba koleyta igama duwno, waayo waddankeenna waxaa waaye waa laysku dilaa, waddankan waa laysku dilaa. Ilaahay waa nagu dhaqay, alxamdulilah. 10-ka sano joogo wax dhib maan arag.
Waxaa waaye hadda dad gurigaada oo joogtidba wax yarisba waa la arki karayaa oo iska faraaqaad waa la arki karaa, laakiin waddankan intaan joogay kolleyta wax dhib ah maan arag. Inta Soomaaliya dhib loo geysan jiray waxaan ka maqli jirnay TV-ga iyo adeecadaha baan ka dhegaysan jirnay. Ilaahay waa nagu dhaqay.
Maxaa aqoon kororsi ama faa'iido aad ka samaysay waddanka intii aad joogtay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waddankan markaan imaanayay waxaan la soo galay sarwaalkeeda iyo shaatigeeda bas aan la soo galay, laakiin maanta alxamdulilah nin dhaqan baan ahay, nin oo dadka masaakiinta ama daa kalen dad kaloo tolka ama daa kalen dadka kaloo iska baahan wax u qaban karaan ahay, nin ganacsigiisa kubcaya baan ahay. Maanta waxaa waaye hami weyn baan leeyahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Ilaah meeshuu i gaarsiiyey 10-ka sano oo waddanka oon joogay. Aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay Ilaahay waxa uu i siiyey.
Keliya ma ahan ragga kuwa shaqooyinka culus qabta dalkani Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa jira haween iyagu kaalin lixaad leh ka qaata kabidda qoyska, waxayna ka shaqeeyaan dukaamada, miisaska magaalooyinka. Xitaa waxaa jira haween iyagu darwallo ah oo wada baabuurta loo yaqaano baakiyada, kuwa oo kasoo iibiya alaabaha meelaha fogfog. Nasteexo Cabdi Xareed waa gabar Soomaaliyeed oo caawisa saygeeda, waxayna wadaa gaari loo yaqaano baaki, iyadoo alaabaha ka keenta meelaha tuulooyinka ka fogfog, kadibna u qaybisa dukaamada. Waxayna u warantay telefishinka qaranka.
Magacay waxaa waaye Nasteex Cabdi Xareed. Waxaan soo galay 2007-dii, haddana 6 sano ayaan darawal lahay. Marka ciyaalo yariis ay joogo, iskuulka anaa geeyo, aniga darawal. Hadda alxamdulilah darawalnimadeeda okay waaye, waan xamaashanaa, waan shaqaysanaa, hadda Ilaahay dhibna lama kulminin. Marka
Xaggee kasoo adeegtaa marka?
Magaalo shaqay kasoo adeegaa.
Ha, ilaa inta imise kilomitray ku jirtaa magaalada aad kasoo adeegtid?
Wallaahi waa fog yihiin, 100 kilomitir inoo jirtaa.
Maxaa soo gadaa marka?
Alaabo stock oo raashin iyo dhar iyo wax kasta.
Marka keligaa inaad baxda miyaa soo adeegtaa mise dadaa ku caawiya, gaariga kula wado mise?
Gaariga anaa wato, ma kaligayaa baxa, mar waa lay raacaa aniga, laakiin isku filan 100%.
Haye, marka maxaad dareemaysaa marka shaqadan soo lama dhihi karo dumarka culeys ay ku tahay?
Wallaahi inkastoo ay culays tahay, laakiin waan fulin karnaa, okay.
Marka tan markii laga reebo dumarka maxaa kaloo qabtaan gobolkan? Shaqooyin noocay qabtaan?
Waa shaqo badan yihiin dumarku, shaqo walba way qabtaan.
Maxaa ka mid ah?
Sida darawalnimada, adeega ee alaabta markii la keeno dukaamada loo qaybinayo, la geegeyn karo, si magaalo laga soo adeegan karo, saa cunugaa dhashay iskuulku geysan karto.
Marka dumarka waxaa la dhihi jiray xilliyadii hore guryaha iska joogaan. Dumarkan Koonfur Afrika ma isleedahay dhalinyarada ayay la tartamayaan oo shaqooyin badan ay qabtaan? Taas maxaa sabab u ah marka?
Waxaa u sababay waddan shisheeyaa imaaday, inaad xamaalato dantaa kugu keenaysa, ninkaada inaad caawiso, cunugaada inaad iskuul geyso.
Idaba Cali waxa ay ka shaqaysaa dukaan ku yaala isla tuuladani Koonfur Afrika. Waxay soo gashay sanado yar ka hor, balse warguud hanaga siiso waxyaabaha ay qabato.
Annaga waxaan joognaa dalkan South Africa, waxaana joogaa aniga muddo 2 sano ah, waxaana ka shaqeeyaa meeshaan hadda aad ujeedaan oo dukaanka ah. Wax dhibaato aan kuma qabna, aad ayaan u fiicannahay.
Qaab noocay dumarka halkan ugu shaqeeyaan?
Wallaahi kolley qof kastaba wixii la gudboonaada ayuu ka shaqeeyaa, balse aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa dukaankan. Saanu imidna meel uma aan dhaafin, wax dhibaateena lama kulmin.
Soomaaliya adiga sanadkee kasoo hayaanta ama kasoo tagtay?
2013kii ayaan kasoo tagay.
Bal sawir guud South Africa naga siiya markaa imaanaysay, waxyaabaha aad isdhehaysay iyo hadda markaad timid waxyaabaha aad qabatid.
Wallaahi kolley markaan imaanayay waxaa waaye waan iska imid oo waxaan ku imid dalka un waa inaan ka shaqaysto, ujeedkayga saas unbay ahayd. Wax dhibaato oo kalentoon qabay ma lahayn. Haddeerna wax problem oo kala kulmay ma laha. Sidai aan u imiday ilaa waqti xaadirkan waan iska shaqaystaa, wax dhibaatana kalama kulmin. Dad un walaalahay ayaan la joogayaa.
Keliya Soomaalida kuma mashquulsana ganacsiga, balse waxay dhegta u taagayaan ifafaalaha nabadeed ee ka jira dalkeena. Inta aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijkan, waxaa indhahayga qabteen dukaaman fara badan oo ku yaala tuulooyinka ay Soomaalida ka daawanayaan telefishinada Soomaalida, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ku xiran telefishinka qaranka.
Waxyaabaha aan aad aan ugu dhondoloolno ay ka mid tahayba macnaha in Soomaaliya ay ishan diiraddan ku haynaa, runtii diiraddan ku haynaa. Waxa waaye 24 saac dadkiina waa ka warhaynaa oo macnaha TV-dii wax walba waa la arkayaa. Macnaha Soomaaliya hadda, Soomaalida waxaad moodaaba runtii in ay aad u laabanayso hadda waddanka ay dib ugu laabanayso.
Annaga naftigeena hadda waxa waaye sharci wax saasaan sugaynaa, oo anigaan kula hadlayo hadda basaboor aan sugaya maalmaha soo socda insha Allah ama bishan oo hadda process ku jira. Haddii aan helo insha Allah waxaan jeclahay in aan waddanka dib ugu laabto, aan bal soo fiiriyo muddo aan 4 sanaan ka maqnaay hadduu alib insha Allah.
Halka aan joogo waxaa ii muuqda TV-ga qaranka oo aad daawanaysaan. Ka waran isagu, sidee loo daawadaa TV-ga qaranka halkan?
Runtii TV-ga qaranka waaba isha wararka macnaha aan ka helno wadanka, macnaha say wax ugu socdaan iyo sida ay macnaha xaaladda tahay. Runtii TV-da Soomaaliyeed oo aad baan u daawanaa. Waxa waaye qarashaanba ku bixinaba in aan daawano. Macnaha awal waxaan daawan jirnay TV-da waddankan oo ETV iyo TV badan aan daawan jirnay oo waddankan ka jira. Marka hadda waxaan qarash ugu bixinay oo aan u keennayba waxay tahay inaan waddanka xaaladiisa iyo sida wax u jiraan aan kala socono insha Allah.
Koonfur Afrika ganacsiyada Soomaalida ay ku leeyihiin keliya ma ahan tuulooyinka, balse xitaa magaalooyinka. Sanadihii ugu dambeeyey waxa ay gadanayeen shirkado caalami ah. Muchachos waa shirkad sameysa cuntooyinka bisil ee fudfudud, gaar ahaan digaagada, waana shirkad laga leeyahay dalka Mexico. Laantani waxay ku taallaa degmada Thohoyandou ee gobolka Limpopo, waxaana dhowaan iibsaday ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagay, waana tallaabadii ugu horeysay ee Soomaalida Koonfur Afrika qaado oo noocani ah. Sheekh Bashiir waa maamulaha Muchachos, waxa uuna ka mid yahay milkiilayaasha shirkadan.
Waxaan ka mid ahay Soomaalida joogta waddanka South Africa, khaasatan gobolka Limpopo. Waxaan degannahay magaaladan la yidhahdo Thohoyandou. Meeshaan ganacsato fara badan oo Soomaaliya ayaa joogta, inkastoo locationada loo badan yahay. Waana xoogaa gobol amni ah oo gobollada kale ka yar amni badan. Marka wixii su-aal oo kale waxaad iga weydiisaan ka jawaabaya.
Meesha aad joogtid waa Muchachos, waa markii ugu horreysay ay Soomaali noocaan oo kale ganacsi noocaan ay sameeyaan. Sidee idinkugu hirgashay?
Wallaahi runtaa weeye, waa markii ugu horreysay oo Soomaali franchise leh anigu aan arko, inta kolley anigu arkay. Waxaa weeyaan Soomaalida haddaan waxaan moodaynaa ama aanan moodi jirnay in ganacsiyada noocaana in la furto ay waxyaa annaga ayna noo bannaanayn, laakiin annaga laftaanada hadda markii hore sidaan moodaynay ma ahana. Waxaan ku galnay yacni niman kale oo wadani oo Hindi ayaan ka gadanay meesha, laakiinse xataa adoo keligaa oo madax bannaan baad furan kartaa. Yani ganacsigaana waa ganacsi safe ah, waa ganacsi aad mataqaanaa meeshaad rabto uga safri karto, adoo Soomaaliya jooga, adoo meel walba jooga aad maamuli karto. Labo, waa ganacsi mataqaanaa xagga dowladda sharci ka ah oo legalnimadiisa iyo canshuurtiisa wixiisa dhan ay aad u toosan yihiin.
Cabdirashiid Xuuriye Khayre waa madaxa Muchachos. Waxa uu 20 sano kasoo shaqeeyey meel tuulo ah, kadib ayuu magaalada ka bilaabay ganacsi noocan, waana tallaabo ku dayasho mudan. Waxa aana wax ka weydiiyey sida ay ugu suura gashay in Soomaalida inta badan lagu dhibaateeyo meelaha tuulooyinka ay u bilaabeen inay kusoo biiraan magaalooyinka, iyadoo ay tani tahay tallaabo ku dayasho mudan.
Fikir annaga aan ku fikrinay ahaa, fikir aniga aan waqti badan ku fikiray inaan helo un mar ganacsi maaragtay weyn oo ganacsi fadhiya oo maaragtay aan ahayn ganacsi yaryarka oo sida hore aan u naqaanay ah. Marka saas darteed ganacsiga waa ganacsi aan waqti badan ku fikirayna, haddana aan rajaynayna inuu maaragtay furo noo bilowda uu yahay.
Ganacsiyadan oo kale markaa furanaysa, maxaa shuruuda loogu baahan yahay?
Shuruudihiisa wallaahi waa isdaba yaalaan. Shuruudaha kow waxaa ah horta qofka inuu qof sharci leh oo sharci wadani inuu yahay. Midda ku xigtana waa sharci maaragtay ahaan ka soke inuu maaragtay qofka uu lacag haddana uu macquul ah uu haysta ilaa iyo gaaraysa 200 maaragtay US dollar camal gaarayso. Sidaas ayaad maaragtay ku heli kartaa furaha. Ka bacdi waa markaas iyo haddana awooddaada.
Marka maxaa u diiday Soomaalida inay ganacsiyada noocan oo kale sameeyaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waa aqoon laan haysa ma ogi, wax u diidi kara ma jiraan haddii ay heli karaan inay ay sharci haystaan ama waxaanay ku magacaabaan ID-ga cagaaran ee waddankan ay leeyihiin. Laakiin waa aqoon un macnaha weli ayaga ay gaarin oo maaragtay aysan weli ku fikirin. Waxaanse isleeyahay inay u noqon doonto albaab cusub oo u furmay, ayna ka amba qaadi doonaan meeshaas insha Allah hadduu leeyahay.
Maxay ku kala duwan yihiin xagga dhaqaalaha marka ganacsiga tuulooyinka?
Ganacsiga dhaqaalaha iyo ganacsigan sida aan rajaynayna wax aad u kala bedelan waaye, sababtoo ah ganacsigan waa ganacsi la kontroolayo oo company uu kontroolayo oo adiga maaragtay aadan ku ciyaari karin sida Soomaalida oo kale. Maaragtay dukaankiisa uu marna 100,000 kala baxaya, marna uu maaragtay uu qof lug ka gelinayo oo maaragtay siday wax u yaqaanaan ama three quarter ama quarter ama half. Waxaasna wax ma aha ganacsigan ku shaqeeya ma aha. Waa ganacsi oo maaragtay degan oo raad leh oo maaragtay lagugula xisaabtamaayo waxaan waad hadlaysay adigii lahaay lagugu kontroolayo oo lagu leeyahay waxaan waad ku dheeshay, Waxaana waa okay oo berima lagugu siinaya haddaad siday tahay uga soo baxdo.
Maadaama xagga ammaanka ee magaalada ay fiican tahay, ka war xagga dhaqaalaha marka magaalada iyo dhinaca locationada kee fiican?
Wallahi horta ganacsi sidiisaba waa un maaragtay waa population waay, waxaan ka wadaa waa dad waaye. Dadkana tuulooyinka iyo magaalada weyn, magaalada weynaa dad badan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inaysan wax isku mid ahayn oo aad ay u kala fog yihiin profile ahaan.
Maxaa ku dhiirigelinaysaa marka ugu dambeynta Soomaalida Koonfur Afrika?
Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay ganacsiyada waaweyn ay usoo baxaan oo maaragtay meelaha yaryarka ay kasoo baxaan, sida meelahan ay ku dhibaatoonayaan jid ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay hataa maaragtay xushmad la'aanta hataa aad iyo aad. Marka sidaas darteed wax badan ayaan ku dhiirigelinaa inay isku dayaan inay ganacsigan furi karaan, wayna furi karaan.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa barnaamijka ganacsiga oo idinkaga imaanaya gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa idin soo diyaariyey, halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Cabdulqaadir Xad. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.